Wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam waman saara calaa nahjihim wahtadaa bihadyihim ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ulaa'ika lam yakunuu mucjiziina fi lardi wamaa kaana lahum min duuni illahi min awliyaa yudaacafu lahum alcadaab maa kaanuu yastatiicuuna alsamca wamaa kaanuu yubsiruun. Ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Laa jarama annahum fi alaakhirati hum alakhsaruun. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waakhbatuu ilaa rabbihim ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Mathalu lfariiqayni kalacmaa waalasami waalbasiiri waasamiic hal yastawiyaani mathala afalaa tadakkaruun. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 20 ee ka mida suuratu Huud. Rabbuna tabaaraka wa tacaala wuxuu aayaadka hore kaga soo warramay bani aadamka iyo qiimayntooda. Qur-aankuna taa aad buu u badiyaa. Waxyigii iyo risaaladii Ilaahay usoo dhibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadku xaggay dhigeen, qoladee raacdee Ilaahay ka guddoomatay, qoladeese diiday ee ku gacan saydhay. Labadaasaa Qur-aanka kariimkaa Ilaahay aada ugu faalleeya. Ummadduna ta lagu qiimaynayaa waa taa. Qofku qof wuxuu ku yahay markuu Alla ka agdhow yahay, markuu Ilaahay addoon dhaba u yahay. Hadduuse Ilaaha boqorka a diido oo uu ka sii jeedsado, xayawaanka wuu ka liitaa. Aladiina yasuduuna can sabiili illahi wayabquunahaa ciwajan wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Ilaahay kuwa ka sii jeedsaday jidka xaqa ah, kuwa hor joogsanaya jidka xaqi waa islaamnimada. Islaamnimadii toosnayd ee wanaagsanayd ee dadka hagi lahayd baa ay ka baydheen, dadkana kala dagaalamaya, aakhirana way ka gaaloobeen. Ulaa'ika baa Ilaahay uhi kuwaasi lam yakuunuu may noqonin mucjiziina fi lard, dhulka kuwa Ilaahay ku cajsi gelinaya, macnaha kuwa Alla kaga fakanaya may ahaanin. Wamaa kaana lahum uma sugnaanin min duuni illaah inta Ilaahay ka sokaysa min awliyaa, cid tol iyo xigto iyo gargaare u ah oo u hilinaysaana ma jirto. Yudaacafu lahum alcadaab, cadaabkaa loo laablaabaya. Maa kaanuu may ahayn yastatiicuuna kuwo kala assamca, dhegaysi may kari jirin. Wamaa kaanuu yubsiruuna, manay arki jiri, manay arki karaynin xaqa. Ilahay baa saa yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka ulaa'ik ismu ishaarahaasi wuxuu noqonayaa ama tilmaantaas waxay haysataa kuwa dhaqamada xunxun ee hore lahaa, Ilaahay diintiisii ka soo horjeedsaday, aakhiro aanay barnaamijkaba ugu jireen aan kuba talagelin. Kuwaa Ilaahay waa ku maqan yahay, Ilaahay baa ka dambeeya, Ilaahay baa diyaar u ah qabashadooda. Markaasaa dabeedna Ilaahay uhi lam yakunuu mucjiziina fi lard. Ilaahay dhulka kuma cajsi gelinayaan. Macnaha waxa weeye Ilahay dhulka kagama fakanaya. Ilaahay baa dhulka leh, isagu u kooban yahay, makhluuqa ku nool oo dham isagu u tirsan yahay, xaguu ku libdhaya? Macnaheedu waxa weeye Ilaahay marka uu addoonka doonayo loolama dhaqmo sida khalqiga kale loola dhaqmo ah in ama laga fakado ama meel la galo ama qofku uu cid magan galo, taasi ma jirto. Sidaa darteed baa Ilahay uhi ciday magan gelayaanna ma jirto. Marka hore meelay ku libdhaan ma leh. Wamaa kaana lahum min duuni illaahi min awliyaa, weli macnaha cid ku mala tuurto oo ku guntanto oo ay magan galaanna ma jirto. Ilaahay cadaabkiisiina diyaar buu yahay. Sababtiiba haddaba Ilaahay uu mar kale ku celiyey, iyagoo diin la'aan iyo iimaan la'aani ay haysatay kolka hore, haddana nacaybshiiyaha ay waxyiga u qabeen baa Ilaahay u xusay. Markaasaa Rabbi uhi maa kaanuu yastatiicuuna asamca wamaa kaanuu yubsiruun. May kari jirin dhegaysiga Qur-aanka kariimkaa inay dhegaystaan may kari jirin, manay arki jiri, xaqana may arki karayn. Macnaheedu waxa weeye kolkaa dareenkoodu heerkaas u gaadhsiisnaa xaqa, sida aayaadka aayadda dambe Ilaahay uu tilmaamaya mathalu lfariiqayni kaalacmaa waalasami waalbasiiri waasamiic. Gaalka Ilaahay indhoole dhagalaawo ah buu ku sheegay.
Marka xaqa lagu akhriyo ama loo sheegayo ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wacyi iyo wacdi iyo waano wanaagsan ay ka soo fulayaan, may dhegaysan karayn, manay arki karayn. Taasi waxay ka turjumaysaa shay marka aad tidhaahdo ma maqli karayo mana arki karayo, aad baan u nacayaa wey. Ilaahay qofka diintiisa nacaana waa cadow, waa caduwullah. Qofka mu'minkaa Ilaahay buu jeceliyo, rasuulkuu jeceliyo, diintuu jeceliyo, mu'miniintuu jeceliyo. Kolse hadduu qofkuba intaa naco waa cadowgii Ilaahay wey. Markaasaa Ilaahay waxa uu tilmaamay kuwaasi arrinkoodu halkuu taagan yihi. Rabbunaa wuxuu leeyahy ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, naftoodii bay kuwaasi khasaariyeen, guuldarray naftoodii ayay u hureenay u quureen. Wadalla canhum waxaa ka lumay maa kaanuu yaftaruuna, wixii ay been abuurad samaynayeen baa ka lumay. Allah saa tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Kuwaasi naftoodii bay khasaariyeen, waxaana ka lumay wixii ay abuuranayeen oo dhan. Waxay abuuranayeen muxuu ahaa? Shaydaan bay isku halleeyeen, qaar kaloo mujrimiin oo saaxiibadoodabay isku halleeyeen. Waxay isku halleeyeen camal liita oo aan aakhiro waxba ugu tirsanayn. Sideedabana khasaaraa dhabta ahi waa kaa wey, kaa qofka bani aadamka ah la kulmaya weeye aakhiro iyo amaam Allah, Ilaahay hortiisa la kulmaya wey.
Lahayda dembiga in leegunbaa isna la saaraya. Ilain axadu bnay aadam, labadii ilmo bani aadam Qaabiil iyo Haabiil ay ku sheegaan magacyaashooda mufasiriinta, kaa wax dilay Qaabiil lagu tilmaamay waxa uu ahaa awala man sanna alqatl, ninkii ugu horreeye dilka jideeyey. Cid kasta oo dulmi wax ku disha qaybunbuu ka qaadanaya haddana dembigii, maxaa yeelay de dilkii ugu horreeye jideeyey buu ahaa. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, dadku wixii ay horu mariyeen iyo raadadkooda ay ka tegeenba waanu qori buu ilahayn. Bal isku day haddaba qofkaaga muslimka ahi ama dhammaanteen ba aynu isku wada dayno inuu raadkeenna noqdo mid wanaagsan oo loo aayo xagga akhlaaqda iyo ummadda dhexdeeda iyo arrimaha la doonayo in la iskaga daydo intoo dhanba. Nimankani inay qabashada noocana istaahilaanay ku habboon yihiin, iyadoo Ilaahay uu xusayo waxau idhi maa kaanuu yastatiicuuna asamca wamaa kaanuu yubsiruun. Mabay maqli kari jirin xaqa, manay arki karayn. Oo masel marka shay aad ka warramayso inaanad doonayn una jeedin ayaa waxaad tidhaahdaa waxaa maba maqli karaba, agtayda ayaan la soo marinin wey. Markaa nimankani xumaanta heerka ay ka gaadheen marka ay xaqa noqoto agtayada ha soo marinina bay odhan jireen, indhahana umay jeedin jirinba. Sidaa darteed baa Ilaahay uhi kuwaas guuldaraa ku dhacdo nafahoodii bay khasaariyeen. Wax alla wixii ay abuuranayeen ee baatil ahaa, mid ay caabudayaan, mid ay u howlgelayaan, mid ay xaqa ku seegeen. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, intoo dhammiba waa lumay oo waxay u aayayaan baan jirin. Waxaa haddaba Ilaahay uu xusay halkan dadka markay halkaa isugu tagaan maalinta cidda ugu guuldarrada badan inay kuwa noocaasa tahay. Laa jarama annahum fi laakhirati hum lakhsaruun. Laa jarama qur-aanka dhowr meelood bay dhacdaa, sida suuratu inoogu iman doona suuradaha suuratu Naxli oo kale. Laba macneba waa la saaray. Laa jarama oo iswadataa inay masder halkii fadhido oo xaqan la yidhaahdo waxa dhab ah, ama laadu jawaab u tahay hadalladaa hore iyo xumaantaa hore oo loo diidan yahay oo laleeyahay laa ha samaynina waxa ah. Jarama waxa dhab ah annahum fi laakhirati hum alakhsaruun, kuwa ugu khasaaro badan maalinkaa qiyaamaha waa iyaga. Midda kale waxaa runtii jirta sidaad arkayso waa siiqat lmubaalaga, alakhsaruun siiqat lmubaalaga weeyaan. Ilayhi lmuntaha baa la ydhaha, ilayhi lmuntahaa fi lkhusraan. Ninkan isaga ahay waxa uu yahay khasaaraha marka laega halkii u dambeeyey buu ka gaadhsiisan yahay. Ila waa ismu tafdiil. Adduunyada marka dadku ay joogaan haba ka cawdeen in khasaara uu ku dhacay xagga adduunyada, laakiin waa waxay suuragal tahay in ama loo gooyo ama loo soo qaadhaamo oo dib uu u yabyabto oo uu dib usoo bilaabo, dabeedna ay suuragalba tee wixiisu intii hore inay ka bataan. Laakiin meel halkaa laga soo yabyabayo cid kuu goynaysa midnaba ma jiro. Sidaa darteed baa Ilaahay ummadda uu aada ugu sii warramaya meesha waxa ka jira, sawirka uu leeyahy buu hortooda soo dhigaya.
Maxaa yeelay wixii ay caabudayeen baa ka gaaloobay. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Kuwii la caabudayaa leh annagana laguma kiin halleeyo. Sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Maalinkaa wax alla wixii ay caabudayeen aan Ilaahay hayn baaba ka soo horjeesanayada. Ina aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, wa camiluu asaalixaat, camallada fiicfiicanna falay, wa akhbatuu, isu dhuldhigay ee u hoggaansamay, ilaa rabbihim, ilaahooda, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljanna, jannaday la saaxiib yihiin. Lahum waxay ku leeyihiin, hum iyagu fiihaa khaaliduun, jannada way ku waarayaan. Mathalu lfariiqayni, labadaa qolo ee Qur'aanku uu sheegay tusaalahoodu waxa uu ka dhigan yahay buu Ilahay yidhi, waa gaaladii iyo mu'miniintae, kaalacmaa waalasam, indhoole iyo dhagalaawe ayuu la mid yahay gaalkii, waalbasiiri waasamiic, mid wax maqlayoo dhaga qaba ayuu mu'minkiina la mid yahay. Hal yastawiyaani masalan, xagga tusaale ahaan miyay siman yihiin dadow buu Ilaahay yidhi? Maya. Afalaa tadakkaruun, dee haddaba miyaydaan waantoobaydaydaan baraarugayn sida wax laydinku sheegay? Qur'aanka had iyo jeer caadadiisu waxa ay tahay marka uu tilmaamo xaala alashqiyaa, dadka guuldarradu ay ku dhacday iyo arrinkooda adduunye iyo aakhiraba, inuu ku labeeyo bidikri sucadaa, dadka liibaantu ay ku dhammaystiran tahay iyagana xusidoodu. Taa waxaa lagu tilmaami karayaa inay tahay isbarbardhigid Ilaahay ummadda isu baaldhigayo oo qolo walba camalkeedii iyo abaalmarinteedii iyo awsaafteedii iyo tilmaamaheedii ayuu halkan soo dhigaya. Ciddii caqli leh ee caqligeedu ku sugan yahay abuurkii wanaagsanaa ee xadgudubku aanu leexinin caqligiisa, markuu sidaa u eego markiiba waxa uu bixinayaa garawshiyo, cidda xaqa wadana markaa wuu ku biiraya, wuu ku qancaya. Markii haddaba dadkaa hore Ilaahay uu ka soo warramay mu'miniintii buu halkan ku sheegayaa. Marka hore camalkay sameeyeen buu sheegayaa, dabeetana abaalmarintuu Ilaahay siiyey buu tilmaamaya. Marka saddexaadna tusaale muuqaal leh ayaabuu aayadda ku sameeyeyba Ilaahay. Dadkii Ilaahay rumeeyey ee camalka fiican falay ee wa akhbatuu ilaa rabbi, saddexdaa wasfi aayadda lagu sheegay midiba macno gaaray xambaarsanta. Marka la yidhi ina aladiina aamanuu, lixdii iimaankaa soo gelaya oo ay rumeeyeen. Wa camiluu kolka la yidhi camal bay qabteen, arkaanulislaamkii oo dhan bay u hoggaansameen wey. Alsaalixaati marka la yidhi waa camallo qurux badan oo Ilaahay khaalis u ah oo munaafiqnimo ka madhan. Waa camallo oo hadda markuu saalix noqonayo camalka shareecaddii Nebi Maxamed waafaqsan calayhi salaatu wasalaam, oo aan ku soconayn wax ay jeebkooda kala soo baxeen iyo waxay iyagu wanaajisteen. Wa akhbatuu ilaa rabbihim, ilaahooday u khushuuceen oo ay isu dhuldhigeen. Waxay muujinaysaa iyaduna addoonnimadu siday uga dhab tahay, siday u ogol yihiin cubuudiyada, sidaan wax santaagii ugu jirin. Haddaba Ilaahayna waxau idhi anna waxaan ku abaalmariyey jannada, waanay ku waarayaan. Labadaa fariiqa laydiin soo tilmaamay, qolo waxay la mid tahay waa gaaladae ku indhala oo dhegala. Bal waayahay labada dareemayaal ee ugu cajabta badan weeye. Qofkii markuu indhala yahay dee wixii loo tilmaamo ma arkayo, markuu dhegala yahayna dhawaaq ma maqlayo. Bal sidaynu haddaba loo hagi doonaa? Ummadda oo dhami waxay ka fikiraysaa ay ku wareersantahay ninka labadanba waayey sidii loo jahayn lahaa. Kanina waa noocaasaa Ilaahay uu ku tilmaamay, ila isagaa dareemayaashan abuuray. Markaa dareemayaashii saxda ahaa ee kani xaqa uu yeelan lahaa u yeelan lahaabaa sidaa uga maqan baa Ilaahay ummadda u tilmaamaya. Marka kale qofka mu'minka ahina waxa uu isagu ka dhigaya samiic, albasiiru samiic, mid waxna maqlaya waxna arkaya. Haddii ay tahay ummadu wax anfaco iyo hadduu tay isagoo soo shaqaysta iyo wixii loo sheegaya intaba si fiican ayuu uga howlgelaya. Ilaahay baa su'aal inoo dhigo, waxa uhi miyay simayin? Hal yastawiyaani masalan, tusaale ahaan miyay simayin? Maya. Jawaabteennu waa sidaas wey. Ilaahay baa yidhi de haddaba waa toobo, si wanaagsan u fikira. Had iyo jeerna Qur'aanku marka tusaalaha uu ku bixinayo sheegidda arrimaha dadka loo sheegayo, waxa ay tahay si muuqaal ahoo Ilaahay dadka hortooda u keenaya shaygii, oo warkii intuu ka baxo ayuu noqonayaa wax sawirkiisii la siinayo. Markaasaa kii wax akriyaya ee mutacalimka ahaa iyo kii jaahilka ahaa iyo kii meel dheer wax ka eegaya kii kaleba si quman u wada arkaya oo ay u wada fahmayaan. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu naga yeelo tusaalaha Qur'aanka uu ummadda u samaynayo. Suuratu Huud sidaynu hore usoo xusnay waxyaabaha ay koobsatay waxaa ka mid ahaa taariikhdii ama qisooyinkii rusushii hore iyo ummadahoodii.
Iyadoo ka warrami doonta sideedda qiso ee Qur'aanku uu aada u xuso, ay qisatu Nuux ugu horrayso, taa reer Banu Israa'iilna ay ugu dambayso, ayay si mufasal ah ama faahfaahsan uga warrami doontaa. Weliba sidii ay u kala horreeyeen rusushuna way usoo bandhigaysaa, oo Nebi Nuux ayaa ugu horreeyey oo ahaa aabbihii labaad ee bani aadamka. Qisadiisii iyo bal wixii maqaalaad ay isweydaarsadeen qoomkiisi iyo mawqifkii ay ka qaateen risaaladiisii ayaa halkan Ilaahay uu kusoo bandhigaya. Xikmadaha laga faa'iidaysanaya qisadan ama Qur'aanka dhexdiisa Ilaahay ugu sheegayana horeynu usoo xusnay, oo waxaa ka mid ahaa inaan loo arag keliya taariikh Qur'aanku uu xusayo, laakiin ay tahay waa aragnimo ummadaha hore ay soo mareen, oo teeda xunna Ilaahay uu leeyahay ka baydha, ta wanaagsanna uu leeyahay ku daydoo sameeya. Waxa ay tahay istinaas iyo weheshi uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weheshanayo ku dayanayo taariikhda walaalihiisa rususha ahaa. Waxaa kaloo ay namuudaj iyo runtii tusaale u tahay dadka caalamkan soo maray inay noocyo badnaayeen, qaar daaquutiyo ah oo xadda ka baxayna ay jireen, maantana war uun xaaladoodii ay tahay ee wax ka jooga aanay jirin. Ciddii noocaas oo kale ah sidaa in loo arko iyadana loogu talagalo oo aan la moodin inay u waarayaan sida Ilaahay oo kale. Markaa Nebi Nuux calayhi salaam wakhtigiisii waxa soo bilaabmay shirkiga iyo gaalnimada waxa la yidhaahdo. Ilaahay baa dabeetana usoo diray ummadda. Waxaa dabeed Qur'aanku uu ku xusay inuu yahay rasuulkii ugu wakhti dheeraa, mar haddii uu isdhex joogay 950 sannadood. Rasuulkii ugu sabir badnaa inuu yahayna waa laga qaadanaya halkaa. Ilaahay baa waxau uhi: walaqad arsalnaa Nuuxan, Nebi Nuux waxaanu u dirnay xaqiiqanimo, ilaa qowmihi, qolyihiisa, innii lakum nadiirun mubiin. Waxa uu ku yidhi: waxaan idiin ahay mid idiin digaya oo digniintiisuna caddahay, anlaa tacbuduu ila Allah, Ilaahay mooye cid kale ha caabudina. Innii akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsanaya anugu cadaaba yawmin aliim, maalin kulul cadaabkii, waa maalinka Ilaahay uu halaagayo. Faqaala almala'u aladiina kafaruu, kuwii madaxyaweyntahaa ee gaalada ahaa oo min qowmihi tolkii ka mid abaa waxay yidhaahdeen: maa naraaka, kuma arkayno, ilaa basharan mithlana, bani aadamna la mid unbaa tahay. Wamaa naraaka, kuma arkayno, ittabacaka, iyaday ku raaceen, ila aladiina hum araadiluna, waxa ku raacay in kuwii araadishayada ahaa ee noogu liitay, baadiya ara'yi, ra'yigooduu soo baxsanaa, macnaha indha ku garaadlaha ahaa. Wamaa naraa lakum calaynaa min fadlin, idinmana aragna inaad dheeraad naga leedihiin adduunyo ama madaxnimo. Bal nadunnukum, waxaabaanu idiin malaynaynaa, kaadibiina, kuwa beenaalayaala. Intaasaa Ilaahay uu xusay in isaguna ereygaa ereyadaa hore uu yidhi, iyaguna ay tan dambe ku yidhaahdeen. Sawirka ay runtii buxinayso iyo xaaladdu halka ay ka gaadhay dadka waxa aad ka garan karaysaa maqaaladooda iyo ereyadooda. Nebi Nuux calayhi salaam markii u horraysay ee uu tegay qoomkiisa, isaga oo mowqifkiisii u caddaynaya, waxau idhi: waxaan idiin ahay mid laydiin soo diray oo idiin digaya, digniintiisuna ay cad tahay iyo mowqifkiisa oo aan la dhuumanayn. Waxa ugu horreeyaan idiin sidaa waxa weeye iskaga taga cid aan Ilaah ahayn ina caabudaan, oo dee ilaahyaal markaa ay ku sheegeen magacyaal ayay dul fadhiyeen. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra. Magacyaal bay hansana miyaanay caabudi jireen. Cibaadadu waa xaq Ilaahay uu leeyahay, cid kale ha siinina bu. Haddaad taa iga qaadan weydaanna maalin kulul cadaabkii baan idinka baqaya inuu idinku habsado. Maalinkii duufaanka lagu sii daayeyna wuu noqon karaa, maalinka qiyaamaha Ilaahay cadaabka weyn uu bilaabayana wuu noqon karaa. Almala ayaa hadlay markaa. Mala'an marar badan buu Qur'aanku tilmaamaa, marna waxa uu ku sheegaa almutrifiin, qaala mutrafuuha inaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma, marna akaabira mujrimiiha buu ku tilmaamay. Waa dad runtii markay halkaa joogaan iyagu isku tiriya inay ummadda waxna u furaan waxna u xidhaan, ahlulxilli waalcaqd. Waa dad madaxnimo iyo maal intaba hormuud ku ah. Marka iyaga waxaa leexatay fidradoodii iyo abuurkoodii wanaagsanaabaa waxa duway sultada ama awoodda isbidaya iyo duqyaanka iyo xadgudubka ayaa leexiyey. Dabeedna waxay bilaabeen inay rasuulkiina eedeeyaan Nuux, ciddii raacdayna eedeeyaan, si aan dad kaleba ugu soo jahan. Waxay yidhahdeen: Nuuxow, bashar nala mida baanu ku arkaynaa. Dee basharna in lasoo dira maahan, haddii rasuul lasoo diraye malag iyo jin iyo wax dee naga duwan ayay ahaydoo waxna dheer.
Taana runtii dee daliiluma hayaan oo intay kitaab soo qaadaan ay aayad akhriyaan ma odhanayaan rusul kaa horraysay baa nooca ahayd. Caqliguna ma keenayo taa, oo caqligu saliimka ah ee wanaagsani waxa uu keenayaa iyo naqliga iyo waxyiguba cid haddii rasuul loo dirayo inuu noqdo rasuul iyaga la jinsiya oo ay ka faa'iidaysan karaan luqadiisa iyo wixii ay su'aalaan una soo dhowaan karaan. Waxa kaloo aanu eedaynaynaa bay yidhahdeen kuwa ku raaco waxaanu arkaynaa inay yihiin araadiluna, dadka iyagii noogu shaqo hooseeya ama noogu dhaqaalo yaraa ee aan mansab iyo muuqaal midnaba lahayn. Waana had iyo jeer cidda rususha raacda ee ugu soo horraysa weeye. Ilaan waxaan kale iyagu markaa tilmaamaya inay maal iyo muuqaal leeyihiin, waxa ay isleeyihiin waxbaa idin dhaafi doona, laakiin kuwani abuurkiiyo fidradii fiicnayd bay ku sugan yihiin. Nimankani waxa weeyaan bay yidhahaan baadiya ra'yi, ra'yigoodaa soo baxsan, indheer garad ma ahee waa indha ku garaadle bay yidhaha. Waa dadka muuminiinta ah bay sheegayaan. Oo xagguu qofku indheer garad ka noqon doonaa haddii waxyigii hor yaallay uu ka baydho? Qofka indheer garadka ahi waa qofka raaca ee u hoggaansama Ilaaha wax wal oo dambeeya oo fogba ogsoon, Ilaaha wixii uga warramay iyo waxyiguu u sheegay qofka qaata ayuunbaa indheer wax ka fahmaya. Laakiin kan kale indhow iyo indheertoona waxba kama arkayo. Waxay yidhahdeen fadli iyo dheeraadna ma lihidin. Waxay filayaan inay lacag badan iyo maal badan iyo muuqaal ka duwankooda iyo wax la yimaadaan. Tanna waxa keenay waxay wax ku qiimaynayaan adduunyada iyo aragtideeda, laakiin qadiyad diin ku saabsan iyo iimaan iyo ruux midnaba ma aha arrintooda. Fadli iyo dheeraad ma lihidin bay yidhaahdeen. Dee kuwa madaxdaa waxaanu ku naqaanay inay yihiin dad naga muuqaal wanaagsan oo maal fara badan leh. Tuhmaad bay ku soo arooriyeenoo waxay yidhahdeen bal nadunnukum kaadibiina, beenaalayaal baanu idiin malaynayna. Rususha waxaasaa soo maray. Waa loolan Ilaahay uu muujinayo xaqu iyo baatilku inay iskaga hor imanayaan adduunyada inta ay joogaan, oo marnaba aanay suuragal noqonayn inay labadaasi heshiiyaan. Maxaa yeele waa laba isu did ah, aldidaani laa yastalixaani aw laa yajtamicaan, laba iska hor imanayo isu cagsi dee marna ma heshiin karayaan. Ilaahayna dee waa ballan qaaday inuu u hiilinayo xaqa iyo ehelkiisa intay ehelku ku toosan yihiin. Qaala markaa waxau idhi Nuux, yaa qawmi qolyahaygiiow ara'aytum waxaa iga warantaan in kuntu calaa bayinatin min rabbi, haddaan daliil cad oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday haysto, wa aataanii uu isiiye raxmatan min cindi, naxariisna uu isiiye xaggiisa ka timid, fa cummiyat calaykum, idinkana la idinka indhasaabay, anulzimukumuuha, oo ma qalbigaanu idiin gelin karaynaa, wa antum lahaa kaarihuun, idinkoo nacaya oo diidsan. Wayaa qawmi qolyahaygiyow laa as'alukum calayhi maalan, xaqan aan idiin keenay adduun idinkagama doonayo, in ajriya ilaa cala Allah, abaalmarintaydu Ilaahay unbay saaran taho isaga ay siinaya. Wamaa ana aniguna mayhi bidaaridi aladiina aamanuu, dadkan mu'miniinta ee ila socda mid eryaya mayhi, iyagaa xaasila. Innahum mulaaquu rabbihim, ilaahooday la kulmayaanoo xisaabinaya. Walaakinii araakum qawman tajhaluun, waxaan idinku arkayaa idinka qolyo jaahiliina. Sidaasuu Nuuxna ku yidhi. Nuux waxaad arkaysaa calayhi salaam hadalkiisa uu ku bilaabay maqaalkiisan dambe inuu runtii xigmadaysan yahay, oo qofka daaciga ahayna inuu mar walba usluub dadka soo jiidanaya quluubtooda hantiyaya inuu lahaado waa daruuri, waana manhajkii rususha. Markii horreeyeyba waxa uu leeyahay yaa tolkayow, muu caayin manuu didinin, laakiin tolkayow buu leeyahay, bal inay inuu soo habradaan. Waxaan idinla dheerahay oon idin jeedinaya oon idin tusaya ayaa jira bu, laakiin aan ahayn dee adduunyo kase qiimo badan. Waxa weeyaan buuhi bayina ayaan hayaa Ilaahay uu siiyey albayina. Bayinadu had iyo jeer waa shay khaariqulcaade ah oo rususha la siiyo oo dee ay kaga duwan yihiin dadka kale, oo calaamada risaalada dee calaamo u ahoo muujinaysa. Rasuul walibana wuu leeyahay taa. Waxaa kaloo Ilaahay uu siiyey raxmatan min cindi, raxmaddaasina waa nebinimo iyo risaalad. Tiina haddaa adilo u doonaysaan waan hayaa buui. Haddaba ka indhabeesho ee dee sidee baanu idinku ilzaaminaa quluubtiina aanu gelin karnaa idinkoo nacaya buui. Mar kaleu ku celiyo waxau ihi markaan xaqan idin keenayo adduun idinkama rabo. Insaanku haddii wax la siiyo dabeedna wax la weydiiyo wuxuunuu dareemaa in meesha tabaadul jiro oo qofkan hadafkiisu uu ahaa inuu waxan uu raadinayay. Sidaa darteed baa dacwadda Iyo sheegidda xaqa iyo in la kala saaro adduunyada ay tahay si aanu qofkii khalad u fahmin. Waa manhajkii rususha. Rasuul walba markaad qisadiisa akrido waxa uu leeyahay adduun idinma weydiisanayo ee xaqaan idin soo gaadhsiinayaa, in kasta oo muddo dheer uu igu qaatay 950 sano, waxa weeyaan mid bilaasha buu leeyahay. Nebi Maxamedna saas waa calayhi salaatu wasalaam, rusushii ka horraysayna sidaasay ahaayeen. Maxaa yeele shaygani waa shay la helo kii ugu qiimo iyo qaayo badnaa adduunna aanu ag iman karin. Ummaddii reer Banu Israa'iil culimadooduna waxa ay ku fasahaadiyeen diintii, ishtaraw biaayaati illaahi thamanan qaliila, adduunyo yar bay dhaafsadeen aayaadkii. Laakiin wuxuu tilmaamayaa marle isagu inuu dee hadaf ka leeyahay oo uu abaalmarinta Ilaahay ka doonayo. Dee haddii ay yidhaahdeen eri dadkan kugu ag dhow, ashraaf baanu annagu nahay oo isma ag iman karna kuwane, waxa uu leeyahay kuwan ma eryayo. Mar hadday Ilaahay rumeeyeen, hadafkan u socdo ahaa dadku inay Ilaahay u hoggaansamaanna iyagoo ay hormuud ka yihiin, dee ma eryayo. Haddii waxay qarsanayaanna Ilaahay bay la kulmi doonaan, innahum mulaaquu rabbihim. Laakiin eeddu waxay saaran tahay idinka, walaakinii araakum qawman tajhaluun, kol haddaa jaahiliin tihiin buu. Waxa uu leeyahay wayaa qawmi man yansurunii min Allahi, yaa Ilaahay iiga gargaaraya in daradtuhum, haddii aan eriyo, haddaan kuwan eriyo Ilaahay wuu icaqaabayaa, yaa iga qabanaya? Afalaa tadakkaruuna, miyaydaan waantoobay? Sidaasuu ayay rusushu u tilmaamayaa dadka wanaagsan iyo dadka xumi inaanay is ag iman karin, iskuna miisaan noqon karin. Qofka waxa lagu qiimaynayo ee uu ku noqonayo mid Ilaahay agtiisa iyo ummadda agtoodaba sharaf leh waxa weeye alla kacabsiga iyo taqwada. Taasuu qofku hormuud iyo laandheereba ku noqonaya, sidaa rasuulkaasiba ummaddaa uu tilmaamayo. Qisada aynu soo maraynay waxay ahayd qisadii Nebi Nuux calayhi salaam iyo qoomkiisii. Qisada waxaad arkaysay iyada oo markii horraysayba rasuulkan Ilaahay uu ka warramay in ummaddan gaadhsiiyo waajibkii lagu soo diray, isaga oo ku nuuxnuuxsanaya bal adilada halkan ku jirta iyo muuqaalka la doonaya inay eegaan xaqiiqada ah. Waxay in fara badan ka soo hor jeedeen dadka isaga raacay inay cambaareeyaan, Nuuxna wax ka sheegaan labadaba. Arrimaha dhowrka ah ee ay ku soo eedeeyeen buu si wanaagsan uga jawaabayaa. Waxa uu idhi: walaa aquulu lakum, anigu idinku odhan maayo, cindii agtayda waxa ahaaday khazaa'in Allah, Ilaahay khasnadihiisa, arsaaqada iyo adduunku uu ku jiro. Walaa aclamu alghayb, waxa maqan baan ogahay idin odhan maayo. Walaa aquulu odhanna maayo inii malak, malag baan ahay odhan maayo, waxaanan lai abuurin isku sheegi maayo. Walaa aquulu mana odhanayo liladiina kuwii tasdarii ay quudhsanayso, ay yaraysanayso acyunukum indhihiin, dadka indhihiinu ka boodayaana mu'miniinta ana odhan maayo lan yuutiyahum Allahu khayran, Ilaahay wax khayra siin maayo odhan maayo. Allahu aclam, Ilaahay baa ogi badan bimaa fii anfusihim, nafahooda waxa ku jira. Innii anugu idan intaasoo arrimood haddaan mid ka mida sameeyo lamid adaalimiin, dadka dulmifalayaashaabaa noqonaya. Arrimo dhowrahoo dariska hore aynu kusoo marnay buu uga jawaabayaa. Marka u horraysa wuxuu ka jawaabayaa odhahdii ay yidhaahdeen wamaa naraa lakum calayna min fadlin, dheeraad nagama lihidin oo dee sida dadka had iyo jeer hoggaaminta aanu ku aragno ama siyaasadda ku jira, dee dadka waxbay dheer yihiin, maal iyo muuqaal iyo magac iyo wax walba. Sidaa darteed waxba ma wax alla waxaan idna dheertihiin ma jiro. Markaasuu yidhi idin odhan maayo cindii khazaa'inullah, Ilaahay khasnadihiisaan hayaa. Maxaa yeele anigu dee bashar baan ahay rasuul ahoo mucjizo lagu xoojiyey. Sidaa darteed wixii adduuna ama arsaaqada Ilaahayba hayo cidduu doono siinaya, adduunaan idinku faanayaa ma jiro. Walaa aclamu alghayb, waxa maqan baan ogahayna idin odhan maayo. Oo dee cadaabka kolkii ay yidhaahdeen waa goormaya waxaa mar hore waxa ay soo yidhaahdeen wamaa naraaka ilaa basharan mithlana, bani aadam nala midun baa tahay. Taana walaa aquulu innii malak, bani aadamkaasaan ahay ee malag baan ahay idin odhan maayo, laakiin bani aadam dheeraad leh oo Ilaahay uu maamuusay ayaan ahay. Midka kale waxa ay soo yidhaahdeen wamaa naraaka ittabacak ila aladiina hum araadiluna baadiya ara'y, waxaanu arkaynaa iyaday ku raaceen dadkii liitay. Dabeedna waxa uu idhi kuwan indhihiinu ay fudaysanayaanna Ilaahay khayr siin maayo idin odhan maayo, laakiin Ilaahay khayr buu la damcay siinayaana. Markaa tasdari waa eray luqaa, macnihiisuna waxa weeye Indhihiinaa quudhsanaya oo ka dulboodaya. Ilaahay baa nafahooda waxa ku sugan anigu haddaan intaasoo arrimood oo la ii diiday mid ka mida sameeya daalimiinta noqonaya. Halkaa waxaad ka arkaysaa rasuulkani inuu ku kooban yahay aadna u aqoonsan yahay qadarka naftiisa, oo in aanu awoodaha Ilaahay midnaba lahayn ayuu arkayaa, ummaddana u sheegaya, ogsoon yahayna. Markaa qofku haddii uu sheegto awoodaha Ilaahay qaar ka mid ah oo runtii uu ku faano, nuqsaanta weyn ee uu leeyahay waa la iska garan karaya. Midhka kale meesha ku jiraa waxa weeyaan rasuulkani waxa uu ku diidan yahay dadkan uu kibriyey sultada iyo quruurka maalka ay kibriyeen. Waxa uu ku diidan yahay fudaydkan ay fudaydsanayaan dadka muslimiinta ah, waana kibirka noociyadiisa. Oo kibirka wuxuu ku xusaya calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed albataru can alxaqi wa gamdu nnaas, iyadoo xaqa la yaraysto dadkana laga santaago, oo qofku dadka qaar ay ka mid yihiin qaar ay indhihiisuba ka boodaan oo uu kor uga laliyo. Waa musiibo weyn oo haysato dadka dawaaqiidda ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Nuux, Nuuxow qad jaadaltanaa, waad nala murantay, fa agtarta jidaalana, muranka yagiina aad baad u badisay, faatinaa bal waxaad keentaa, noo keen annaga, bimaa tacidunaa, cadaabkaad nagu cabsi gelinaysa, in kunta min asaadiqiin, haddii aad ka mid tahay kuwa runta sheegaya, ee cadaab baa jira haddaad ku run sheegaysa. Qaala waxau ihi innamaa yaatiikum, cadaabkaa wuxuuna idiin keenaya bihi isaga Allah, Ilahay unbaa idiin keeni karaa in shaaa haddii uu doonayo, wamaa antum bimucjiziin, idinkuna ma tihidin kuwa Ilaahay ka fakan karaya ama ka baxsan karaya oo iska difaacaya. Halkaa waxaa ka muuqata jawaab oo runtii yalbasu alqudra maca alcajz, wa jawaab yartadi ridaa alquwa maca adacf. Waxaad arkaysaa iyadoo jawaabtooda ay tahay mid cajsi uu ka muuqdo, laakiin cajsigaa waxay huwinayaan marada awooddu ay leedahay. Waxaa ka muuqda dacfi iyo tamardaro, waxay isku dayayaan inay ku qariyaan awoodda kibirka. Waxay tamardara kaga dhacday kana caajiseen inay xagga daliil ahaan ama dooda Nuux isla soo agtaagaan, waayo waxay kula hadlaan way garan waayeen, oo daliil ay hayaan oo caqli ku saabsan iyo mid naqli ku saabsan midnaba ma jiro. Arrinkoodii wuxuu isugu aruuray arrinka ay isticmaalaan had iyo jeer dadka cadowga xaqa ka soo horjeeda oo ah awood. Nuux way u awood sheegteen marka sidii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii ay doodii iskaga celin waayeen iyo miiskii wada hadallada ay yidhaahdeen ilaahyaashiina u gargaara oo dabka ku rida. Waa sidii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Fircoon u eriyey. Waa sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu xaqii kaga adkaaday gaalada ee sida dhagaxa quraarada loogu burburiyo uu ugu burburiyey ay Maka ka eriyeen. Waa sida had walba qofka muslimka ah ee islaamka ka run sheegaya ay gaalada u caydhsanayaan. Waa sunno iyo dhacdo soo taxnayd, Qur-aankuna uu ina barayo taariikh jirtay inay ahayd. Muranka iyagii waad badisee, bal wixii aad cadaab haysa keen bay yidhaha haddii ay kaa runta. Awooddiisii ayuu rasuulkani markaa u sheegayaa ummadda. Cadaabkan haddii uu ka warramay inaanu isagu hayninna wuu caddaynayaa. Markaasaa waxau ihi Ilaahay baa idiin keeni karaa haddii uu doonayo, aniguna ma hayo cadaabkaasoo gacantayda kuma jiro. Laakiin waxaan idiin sheegayaa cadaabkani xaasil buu yahay oo uu ku dhici doonaa cidda Ilaahay ka gaalowday, dee kamana fakan kartaa. Wamaa antum bimucjiziin walaa yanfacukum buuhi. Haddaba waxba idinku tari maayo nusxii taladaydu, in aradtu haddii aan doono an ansaxa lakum inaan idinla taliyo. Kaana Allahu haddii Ilaahay uu yahay yuriidu mid doonaya an yughwiyakum inuu idin lumiyo, wa rabbukum isagaa khaaliqiina ah, wa ilayhi turjacuun isagaana laydin celin doonaa. Waxa uu tilmaamay halkan arrinkiisu waxa uu yahay iyo umuurta Ilaahay ayuu kala caddaynaya. Anigu waan idinla taliyay 950 sanana taladaydu way idinku soconaysa. Haddaba haddii Ilaahay uu doonayo inuu idin lumiyo dee idinma hanuunin karay, taladayduna waxba idinma qabanayso.
Meeshu waa amar iyo iraada buu leeyahy. Aniga waxaa la amray xaqan inaan idin gaadhsiiyo. Iraadada Ilaahay iyo doonidiisuna waxa ay noqonaysaa uun wixii qadarkuu hore ugu sabqay ee qoraalka Rabbi uu ahaa. Oo haddii Ilaahay uu hore u qoray insaanka noocani inaanu rumaynayn Ilaahay oo mu'min aanu noqonayn, arrintu qoraalkaasunbay waafaqaysa. Qoraalkanina mid horreeye weeyaan, qofkanina wuxuu samaynayaa buu Ilaahay sii ogaa, laakiin xumaantu qofkani samaynaya marnaba Ilaahay kama raalli ahaa. Qadaridda uu hore u qadaray waxay ahayd cilmi iyo ogaansho uu u lahaa inuu qofkani hallaabi doono, u lumi doono. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, gaalnimadana Ilaahay kalama raalli aha addoomaha. In kaana Allahu yuriidu an yuqwiyakum iqwaagu fasawfa yalqawna gayan. Gayigaasi waa meel naarta ku taalla oo wax fasahaadinaysa. Markaa dee gayiga waxaa la yidhaahdaa xayawaanka had iyo jeer marka uu cuno baad jilicsan, dabeetana cudur fasahaadiyaa uu caloosha kaga dhaco dilaaya. Qofkana gaalnimada noocan ah uu ku dhex jiraa mid naftiisa khatar gelinaysa adduunya aakhiraba weeyo halaagaysa. Am yaquuluuna, ma waxa ay odhanayaan iftaraahu wuu abuurtay. Qul waxaad tidhaahdaa in iftaraytu, haddii aan abuurtay, fa calaya ijraamii, dembigu waxa uu ahaa dembigaygu dushaydunbuu ahaaday, wa ana bariiun, aniguna waan ka fogahay oo layguma hadleeyo, mima tujrimuun, waxaad dembi samaynaysaan. Marka intani waa kalaamun muctaridun fii wasati hadihi alqisa, waa hadal soo dhex galay ama aayad soo dhex gashay weeyaan qisadan Nabiyullaahi Nuux. Waxaanay tahay oo xikmadda loo soo dhex geliyay tay mu'akid lahaa muqarirun lahaa, qisadaa horunbay sii adkaynaysaa, waanay muqaaranana way ka dhexaysiinaysaa, macnaha isu ekaysiin qisadaa iyo ta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo sidaa Nebi Nuux looga soo horjeeday ayaa looga soo horjeeday rasuulkana. Waxyigii Nuux lagu soo dejiyey sidaa loogu tilmaamay inuu yahay mid la abuurtay ayaa nebigana loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa si gaara ayuu la hadlayaa aayaddan Rabbi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaa Ilaahay waxau ihi, dee waad arkaysaa qisadii Nuux iyo sida lagaaga warramay. Haddaba haddii ay ku idhaahdaan wuu abuurtay, u sheego waxaad ku tidhaahdaa haddii anigu aan abuurtay dee dushayduu saaran yahay dembigu, idinkana wixii aad samaysteen unbaa dushiina saaran oo qof walba wuxuu sameeyey Ilaahay kala xisaabtamaya. Sidaa ku dheh. Marka ereyga in ah, qul in iftaraytu, waxaa luqada carbeed loo isticmaalaa wixii dhaca in yar amaba aan dhicinba, sida id iyo idaaba loogu isticmaalo waxa dhicitaankiisu xaqiiqadaya, inkasta oo id lagu tilmaamo darfun limaa madaa min azamaan, idaana darfun lima istaqbala min azamaan. Idaa waqacat alwaaqica fa idaa nufika fi suuri, marka waxaasi dhacaan waa wax jiree markuu yimaadan wey. Sidaa darteed baa halkan intu waxa ay muujinaysaa shaygani inaanu jirinba. Haddii aan abuurto anigu qur'aan aan samaysto maba jire, ijraam baa dushayda, ijraamkayga, dembigayga. Marka ijraamku waxaa la yidhaha midhahoo uguri oo la gooyo, midhahu markaanay bislaanin oo la jaro qabla buduwi silaaxiha ayaa la yidhaahdaa. Qofku haddii uu midhihii gooyo waktigii la cuni lahaa ka hor, dee midhihiina khasaare, lana cuni maayo. Sidaas oo kale ayuu qofka tacabkiisii iyo camalkiisiiba u khasaaray iyo adduunyadiisii iyo aakhiradiisii hadduu macsiyo ku tallaabsado oo xumaantaa uu ku dhex jiro oo uu ku kaco. Qofkiina waxaa lagu tirinayaa mujni thimaar ama muslix lithimaar, midhaha mid wanaajinaya, waktigii ay habboonaayeenna goosanaya, haddii amarka Ilaahay uu qaadanayo, xaaraamtana uu iska dhowrayo, si wanaagsan u hoggaansan yahay. Sidaasaad arkaysaa Qur'aanka kariimka ah inuu isku xidh ku samaynayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo rususha u dambeeyey iyo Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam oo rususha uba horreeyeyba ayaa isku xidh Ilaahay dhexdooda uu ka samaynaya qiso labadooda qiso. Halkaa waxaad ka arkaysaa xikmadda loo sheegaya qisada rususha hore inay ka mid tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu ku guubaabo gelinayo, tathbiitna uu ku samaynayo, qalbigiisa uu dejinayo. Cid kasta oo daaciya ama xaq ummad ugu yeedhaysa, wanaaggana faafinaysaa, inay ogaato sunnada Ilaahay caalamka soo taxnaan jirta inay tahay loolanka adag inay ku jirayeen xaqa iyo baatilku.
Nebi Nuux qisadiisii baynu soo maraynay, iyadoo Ilaahay uu soo tilmaamay dadkii loo diray inay ku canaatameen, muddada uu dhex joogayna ay ahayd muddo rasuul ummaddiisa uu dhex joogo tii ugu badnayd oo 1050 la ayay ahayd. Rususha ka ugu sabir badan inuu ahaana halkaasay ka muuqataa. Si walba wuu ula hadlay, kor iyo hoosba wuu ugu dhigay, iyagoo wada jooga iyo iyagoo kala joogaba wuu waaniyey, wax sheegmadana waa u gudbiyey. Qaala rabbi innii dacawtu qawmii laylan wanahaara falam yazidhum ducaai ilaa firaara. Ilaahaygiiyow qoladaydii waan u baaqay buu yidhi habeen iyo maalinba, laakiin waxa ay kasii qaadayaan yeedhmadii didmo ay kasii didayaan, waayo dee isticdaad baan jirin iimaaniya, iimaankii baan markaa aanay u diyaar garaysnayn. Halkan baa haddaba Ilaahay uga warbixiyay arrimahoodii oo waxau ihi wa uxiya ilaa Nuux. Nebi Nuux waxaa loo waxyooday annahu arrinku inuu yahay lan yu'mina, inaanu ku rumaynayn min qawmik, qolyahaaga, ilaa man qad aaman, ciddii hore kuu rumaynaysay mooyaane. Falaa tabta'is, ha ka murugoonin bimaa kaanuu yafcaluun, waxa ay samaynayaana faldembiyoodkooda ah. Wasnaci ilfulka, doonidana samee, biacyuninaa, adigoo aanu ku ilaalinayno, wa waxyinaa, annagoo kuuna waxyoonayna. Walaa tukhaatibnii, ha igala hadlin oo ha iga ergaynin, fi aladiina dalamuu, dadka dulmifalayaasha ah, innahum muqraquun, waan hafin doonaa. Ilaahay baa u warramay Nuux calayhi salaam. Waxa uga warramaya arrin isaguna aanu ogaan karin, jin iyo insi midnaba aanu ogaan karin. Waa arrin intuu ku saabsan yahay qeybka iyo mustaqbalka, weliba ku jira fii quluubi alcibaad, addoomaha laabtooda. Waxaa Rabbi uu ka warramayaa rumaynta dadka. Keliya waxaa arrinku uu ku egyahay buu Ilaahay yidhi intaa ku rumaysa uun, cid dambe oo ku rumaynaysaa Nuuxow ma jirto. Amaa man kaana lahu isticdaadun liliimaan faqad aamana wa habata iimaanuhu fi lqalb. Qofkii diyaargara u lahaa iimaanka wuu rumeeyey, iimaankuna qalbigiisa ayuu ku sugmay oo uu degay. Kaa warkiisu halkaasuu ku dhammaaday, wanaaggaana waa la kulmay. Laakiin ciddii aan dareemayaashiisa iyo madaarigtiisa aanay u furnayn xaq, isagu waa isxidhay, waanu isbanaday. Ha ku daalin meel aan anfac lahayn. Qofku hadduu ku bixiyo ijtihaad iyo dadaal hadduu ku bixiyana, dee wuxuunay noqonaysaa dhib isaga ku dhacaya. Sidaa darteed baa Ilaahay uu halkaa u tilmaamay Nuux inuu isagu uga soo warramay raja inaanay ku dambaynin. Haddaba waxa ay samaynayaan waxba ha ka murugoonin iyo faldembiyeedkooda, in xumaanta dadkani ay u heelan yihiin una abuuran yihiin ogow. Waktigaasay ahayd waktiga uu habaaray, sida suuratu Nuux ku sugan: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Ilaahayow dhulka guudkiisa ha kaga tegin buu ihi gaalada sanku neefleh. Markaa dayaarku waa cid meel degtaba ha kaga tegin. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Ilaahay buu baryo, waxau ihi maqluub baan Ilaahay ahay. Waa sida suuratu lqamar ku sugan. Waa layga adkaadaye, Ilaahay ow ii hiili. Waktigaasuu gurmad iyo gargaar aada u qaaliya buu Ilaahay weydiisay. Dabeedna habkii loo badbaadin lahaa, loogu hiilin lahaa buu Ilaahay la dejiyey. Dooni samee baa layidhi, dooni samee, markab. Dooniga waa ka weyntee, waa markab wey. Markabkan markaad samaynayso laba arrimood baad haysataa oo bani aadamka inta heshaa ay yar tahay: biacyuninaa wa waxyina, annaga oo ku ilaalinayna isla markaana kuu waaxyoonayna. Labadan arrimood waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay la jiridda Ilaahay addoonka uu la jiro. Ina Allaha maca aladiina ataqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay waxa uu la jiraa dadka isaga ka cabsadee mutaqiinta ee samafalayaasha ah. Markaa maciyadiisu waa inuu qofka eegayana, ilaalinayana, toosinayana. Haddii cid kale ay waxyeelo gaadhsiin lahayd, biacyunina, Ilaahay baa ilaalinaya. Hadduu isagu khaldami lahaa, Ilaahay baa ku toosinaya. Waa waxyina waa awxayna, waxyigaa Ilaahay uu waxyoonaya iyo ilaalintaasuu ku toosinaya.
Waxaa kaloo markaa Ilaahay uu diidan yahay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam in uu dhex galo dadka la halaagi doono oo Ilaahay uu uga ergeeyo. Ilaahay waxa uu sii ogsoon yahay waxyaabaha Nuux ka dhici doona marka cadowga halaag uu ku bilaabo. Aayadda 45aad waxay inoogu iman doonaa: Wanaadaa nuuxun rabbah, wanaadaa nuuxun rabbah faqaala rabbi ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Nuux baa yidhi: Ilaahay ow, inankaygaa dee halaaga dhex gala ee biyuhu ku habtay imika ehelkaygu ka mid aha, waxaanaad ii ballan qaaday in ehelka aad badbaadiso. Ilaahay ow, ballantaaduna waa xaq, axkamulxaakimiin baa soo marna gafi mays, arrinkaa bal wariga sii buu leeyahy. Wuxuu ilaaway kolkaa ehelka in inanka laga soo reebay, inaan la badbaadinayn loo sheegay isaga, taasuu ilaaway. Innahum muqraquuna baa Ilaahay. Wayasnacu lfulka, Nuux baa samaynaya doonidii. Wa kullamaa mara calayhi mala, mar kastay soo maraan jamac min qowmihi qoladiisa ka midihi, sakhiruu minhu, way ku dheeldheelaan. Qaala markaa Nuux baa yidhi: in taskharuu mina, haddii aad nagu jees-jeestaan, fa innaa naskharu minkum, annaguna waan idinku dheeldheeli doonaa, kamaa taskharuun, sidaa noogu ciyaaraysaana noogu dheeldheelaysaan. Fa sawfa taclamuuna, hadhow bay idin ogaan doontaan, man ya'tiihi, qofka uu u yimaado ku habsado, cadaabun, cadaabkoo yukhziihi dulleeya, wayaxilu calayhi uu ku dego cadaabun muqiim, cadaab daa'im. Wayasnacu waa ficil mudaarac sidaad arkayso, oo ficilka mudaaracna had iyo jeer carabi ahaan wuxuu tusiyaa waxa mustaqbalka soo socda ama markaa jooga. Waktigan Ilaahay uu ka warramayaana dee waa sanado aada u fara badan oo inaan tiradooda garanayn ka hor. Marka laakiin ficilkan la cabiro, macnuhu waxa uu noqonayaa istixdaaru suurati maadi, sawirkii markaa hore uu lahaa, berigaa hore laga sheekeynayo sawirkii uu lahaa oo hortaada la keenayo wey. Sida baalkan axdaaftan iyo dhacdooyinkanba intoo cajalad video lagu qabto iyadoo beri hore dhacday, hortaada intoo lagu geliyo shaashada, dabeetana aada uga daawato. Waa war dhacay oo sugan, taariikh ummad soo martay weeyaan, oo Ilaahii ahaa alcaliimu alkhabiir ee wax walba xogogaalka u ahaa horteenna uu keenayo. Sidaa darteed inay kuu bixiso weeyaan sawir sidii imika ay dhacayso oo kale ah. Nuux baa doonidii u nijaareeyey oo garaacaya. Waxa uu ka soo baxay handasada marka la eego ama farsamada, jaamacaddii Ilaahay buu ka soo baxay oo isaga ayaa baray Rabbi usluubka wuxu samayn lahaa iyo habka uu takhdiidin lahaa doonida. Dee caalamkaa dhan siidhkiisii baa Ilaahay uu ku badbaadinaya. Maxaa haddaba dhacay? Sidaa Ilaahay uu ka warramay, mar kasta oo qoladiisii qaar ka mid ahi ay soo maraan Nuux, mar kastay soo maraan way ku dheeldheelaan. Maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin: asbaxa najaaran bacda an kaana nebiyan. Intii uu nebi ahaa kadib ayuu nijaar isu rogay. Waaba arrin la yaab leh. Wixii hore inaanay jirin ayay meesha tusinaysaa bay leeyihin taas. Yaa laytahum, hoogoode waxa ay ka dhacsan yihiin waxa uu Nuux og yahay ee looga sii warramee la yidhi innahum muqraquuna, waa la haafinaya. Taasaanay ogeyn, taasay ka dhacsan yihiin oo aanay ka warhayn. Laakiin isagu waxa uu og yahay arrimo ku saabsan qeybka oo markaas dee Ilaahay uunu isaga u ogeysiiyey, taasuu ka warhaya. Markaa waxa uu leeyahay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam: war haddii aa maanta nagu dheeldheesheen, annaguna waanu idinku dheeldheeli doonaa, kamaa taskharuun, saasaan idinku dheeldheeli buu leeyahay. Waa goorma marka goortan uu ku dheeldheelayaa? Waxa weeye waktigaa uu sheegaya ee cadaabku ku dhici doono uu imanayo. Marka dee tan mu'miniintu ku dheeldheel noqon mayso, laakiin waa abaalmarin. Aljazaau min jinsi alcamal wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Sidee baanay ugu dheeldheelayn cadowga? Hadhowta waxaad arki doontaa iyadoo biyihii ay soo fataheen, doonidiina ay dul sabaysay biyaha guudkoodii. Wa hiya tajrii bihim fii mawjin kaljibaal, saasay u dul soconaysaa mawjado buuraha oo kale ah, iyagiina halkaasay dhex muquurteen.
Fasawfa taclamuuna man yaatiihi cadaabun yukhziihi, cadaabkaa dullaynayaa cidda u yimaada waydin ogaan doontaan. Oo waa kan dee qaraqa iyo hafitaanka, waa cadaab wey, cadaab buu ku yahay cadowga iyo gaalada, sidii Fircoon ba Ilaahay ugu halaagay. Qofka mu'minka ahayna marka uu biyaha iyo dabka iyo wixii lamida ku dhacuu ku dhinto, shahiid buu ku noqdaa. Cadaabka muqiimkuu sheegayaana waa ka aakhiro. Ilaahay baa waxau yihi xataa idaa jaa amrunaa, markii uu arrinka iyaga iyo halaagga yimid, wafaara tanuur, ay faara tanuur, ayaa moofadii soo butaacday. Qulnaa waxaanu nidhi ixmil fiihaa, ku qaad doonida, min kullin nooc kastaba zawjayni, laba isku lamaan ka qaad, itnayni oo laba ah, wa ahlaka xaaskaagana qaad, xigtadaada, ilaa man sabaqa calayhi alqawlu, qawlu lcadaab, kii uu horreeyey Ilaahay oo hore u qoray inuu halaagayo mooyaane, ehelkaba ha ka mid ahaadee. Waman aamana, dadka mu'miniinta ahna doonida saar. Ilaahay baa yidhi wamaa aamana maca Nuux ma rumaynin ilaa qaliil, in yar unbaa rumaysay buu Ilaahay. Taladii baa xaaladii baa sii adkaatay, arrinkiina gacanta Ilaahay buu ku aruuray. Adduunyada inkastoo isku weynaynayeenna, Ilaahay baa markaa tabaaraka wa tacaala qabtay xaaladii, camaliyaadkii iyo arrimihii Ilaahay uu fulinayna way bilaabmeen. Markaa Nuux baa astaan loo sameeyey. Halaagga Ilaahay marka uu bilaabmayo waa marka tanuurka uu butaaca baa layidhi. Markaa tanuurka had iyo jeer waxaa la yidhaha moofada, moofadan dee furinka lagu dubay afka yar. Laba macnoba waa lagu fasiray, in meel moofaa Ilaahay u calaamadiyo uu yidhi halkaasay biyuu kasoo butaaci doonaane halkaa eego. Tanuurka waxaa kaloo lagu fasiray dhulka ilaha ku jira ee biyaha soo burqiya oo dhan. Wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, ilay dhulkii oo dhami wada noqotay. Labada tafsiirba waa la saaray, laakiin kollayba biyihii dhulkiibay kasoo wada butaaceen, samadiina biyihii bay soo daysay. Waxaa la yidhi siidhkan adduunyada ku nool, xayawaanka noolaha ah iyo nabaadka, mid walba zawjayni ka qaad, laba isku lamaan, itnayni oo laba ah. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Shay waliba ilaa laba iyo dhadig buu leeyahy. Ehelkaagana saar baa layahy, kuwa gaaladaa laakiin iskaga tag. Gaalada ehelkiisa ahaa waxaa dee ka mid ahaa sidaynu arki doonno inankiisii iyo xaaskiisii. Dadka mu'miniinta ana saar doonida. Marka waa saddex qolo. Saddexdaa qolaa Ilaahay uu sheegay inuu ku badbaadiyo doonidaa, waanay ku badbaadeen runtii. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.